Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan halkan idinkugula wadaagayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sameeyey arrin ay si weyn ugu farxeen dad Soomaaliyeed, iyada oo tan iyo bilashadii bisha barakeysan ee Ramadaan ay sare usii qaadeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba taakuleynta dadka danta yar ee aan haysan afurka iyo suxuurta ee ku dhaqan gobolada dalka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan aan kugu tusiyo caddeemaha muujinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanna garab ku siinaya dadka deegaanka, gacanna dabcan ku garab taagan dadka ama gacanna kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Halkan waxaa ku muuqanaya taliyaha qeybta koowaad ee kumandoska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Saahid Faarax Jaamac, iyadoo uu la hadlay dadka shacabka ee ku nool deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose, dhowaantana laga saara kooxda Al-Shabaab. Mubaarak waa deegaan muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, waana deegaan ay muddo badan gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab, laakiin dhowaantan ayaa dagaal cirka iyo dhulka ah looga saaray, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aan kaftamin ee kumandoska Gorgor, kuwaas oo muddooyinkii dambe sare usii qaadayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu hadal kooban ka jeediyey deegaanka Mubaarak, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaanka la garab qabto lagana taageero qutul daruuriga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay inay soo gudbiyaan wixii xogo ah oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan militariga Soomaaliya, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in deegaanka laga saaro kooxda Al-Shabaab, deegaanada ku dhow dhowna kooxda loogala dagaalamo, inaanay marnaba soo gelin deegaanadaas istaraatiijiga ah, muhiimkana u ah kooxda Al-Shabaab, dhowaantana ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumandoska Gorgor. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Xuseen Ciro, ayaa waxa uu isna ka hadlay goobtaas, isagoo oo khudbad u jeediya boqolaal shacab ah, una sheegay inay u diyaar garoowaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga saaraya guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha waxa uu sheegay inay diyaarinayaan howlgal weyn oo aan horey loo arkin, dhowaantana ka bilaaban doona qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, isla markaana Koonfur Galbeed ay hormud u noqon doonto dagaalkaasi. Taliyaha ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdulaahi Xuseen Ciro, oo khudbad jeedinaya, iyo sidoo kaleba taliyaha qeybta koowaad ee kumandoska Gorgor, Gaashaanle Saahid Faarax Jaamac, ayaa labaduba khudbad u kala jeediyey dadka deegaanka, waxaana ay u hadleen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ramadaan kariim. Hadal badan inaan meeshan ka sheego ma doonahayo. Taliyihii qaybta ayaa idinla hadlay. Intuu idinla hadlay waxaan idiin raacinahayaa, nimanyahow, cadowga ama dadka reer Mubaaragow, cadowgu dibad nooga soo duulay ma jiro, dhexdayaduu ka dhashay. Maanta mucaahido inaan galnaan rabaa. Ma ismaqlaynaa? Ilaahay ma ka cabsanaynaa? Maalin Rabadaan sow maaha? Shabaab waa diideen inay dowladda iyo dadka soo raacaan. Ninkii ahaayow, hadda isi sheeg, lagu dili mayo, lagu cadaabi mayo, waa lagu kaxaynahayaa, waa lagu soo waraysanahayaa. Mucaahadada aan fagaaraha ku gelaynoo kalaa lagula soo gelahayaa. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, kaayaguna waa dhiig muslim. Dowladdii Soomaaliya oo Yuhuudi ku soo duushay ayaan annagu ciidan u nahay. Yuhuud raalli ma ka tihiin inaan annagu isdilno? Karaamo ma ku helaynaa? Maanta reer Mubaaragow, waxaa laydinka rabaa cadow dambe inuusan idinku soo dhex dhuuman. Ballan ma tahay? Haddee hadhow qof baa baxsanaan doona, ogaada. Qofkaan raalli ka ahaynow, gacanta taag.
Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inaanaan eed idin waacya. Hadda waxaan ikhtiyaar siinay qofka berri Shabaab u shaqayn doono, haddaba isi sheegaan nidhi. Waxaan rabnaa sidaan u ballannay inaan isku ilaalinno. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, walaalaheenaad tihiin, ilmahayagii baad haysaan, noloshayadaa idinku xidhan oo dad beeraleeyahaad tihiin. Waxaan rabnaa inaad shaqaysataan, nabad ku shaqaysataan. Miino lala soo dhunto iyo madax jabis meel soo gala iyo wiilkaadoo la tashkiiliyo iyo gabadhaadoo la tashkiiliyo, adeerow iska ilaaliya. Aaway taliyaha qaybtaa jooga? Taliya qayb, dadkaas guryahoodiiyaa loo fasaxhayaa markaad waajibaadka uu ka ciidanku ka dhammaysto. Xoogaa baad noo dulqaadanaysaa. Miinooyinaa laga soo saaray, miino carruurtaadaad ku dhexaysay, miinooyin maanta ugu dambaysaa laga soo qufahaya. Waxaas baa cadowgii wuxuu dhigaa laga sifaynahayaa. Waxaa noo ballama inaad shaqaysataan, annaguna qaranka u shaqayno, adinkuna shacabkii qarankaad tihiin Soomaaliyeed. Ninkii raba ciidan albaabadu waa u furan yihiin. Waxaan rabnaayoo kale dadka umarada ah, ama dhaqan ha ahaadeen, ama dhallinyaro ha ahaadeen, ama haween ha ahaadeen, meeshaan adinkaa iska leh, ciidankaas kaashada, amniga ka wada shaqeeya, istaageersada. Wax isbaara idiin dhigta miyaad aragteen? Haye, miyaad ciidanka ku aragteen? Waxaa noo ballama intaas weeye. Hadalka waa soo koobahayaa. Ilaahay aan ka cabsanno, aan nabad ku noolaanno, dadka yaga iyo dalka yaga iyo ilmahaas yaryarkaa siday waxbarasho iyo caafimaad ku heli lahaayeen aan ka shaqayno.
Si kastaba ha noqotee, maalmihii tegay, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, Al-Shabaab iyaga ayaa weerar qaadi jira, laakiin hadda iyaga ayaa duulaan lagu yahay, waana midda keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn gaaraan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan oo deegaano fara badan laga saara kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena duqeyn aan kala joogsi lahayn muddooyinkii dambe ay ku socotay, iyadoo dhinaca kalena gacan kala taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyo guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, uu ku faray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanna kula dagaalamaan Al-Shabaab, gacanna ay ku taageeraan dadka deegaanka oo muddooyinkii dambe iyagu abaaro xoogan ay saameysay, iyadoo oo militariga Soomaaliya lagu amray inay gargaar bini-aadinimo ay u fidiyaan goobaha ay ku sugan yihiin, isla markaana dadka deegaanka ay siiyaan waxyaabaha ka saacidi kara inay helaan qutul duruuriga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.